Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxa weeye salaanta islaamkan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa adiga iyo ehelkaagu inaad caafimaad qabtaan, inaad fiicantihiin, inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan, in Ilaahay subxaana watacaala idiin nimceeyey insha Allah. Inantaas sheekadii dhaweyd hadda soo dhamaatay, inantaasina insha Allah waxaan rajeynaya nala soo hadasho. Sheekadani aad bay u adag tahay, idilba insha Allah idinka sheekayn doonta. Waa sheeko aad u adag, qof kasta ha soo dhawaado, salaantana iska qaada. Idil, imay maqashaan?
Royal, waan ku maqlaa.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinka u qabo si waqtiga aan uga faa'iideysano. Sheekada hore ka fasax. Guys, soo dhawaada insha Allah, like saara.
Bismillah, soo dhawaada horta dhammaantiin mar kale, inoona lay gareeya insha Allah.
One minute waan kuusoo noqonaya, idil, kusii soco.
Waaya, dadkan inala soo wadaagaya qisooyinka, saaxiibayaal, waxay rabaan in qisadoodu ay u faafto, in ay dadka naxariista badan qalbiyadooda naxariista ku hadhay ay u daawadaan, qofkii la dareemi kara uu la dareemo. Hadda inantaa yar oo kale waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay dowladda. Qofkii dee sida gabadha hadda Faadiya, gabadhii ugu dambeysay soo qoraysay, haddii aad garanayso qof dhakhtar oo faamilkaaga ah oo magaaladaa jooga oo caawin kara oo qaliinkeeda ka qayb qaadan kara, la xiriirsii. Haddii aad garanaysid xagga sharciga qof wax u qaban karana, la wadaag insha Allah, ajar baad ka helaysaa. Royalna wuu mahadsan yahay walaalkay Royal oo isaguna sababay inaanu dhibkaa la wadaagno ummadeena iyo dadkaa dulman, walaalaheena hablaha dulman. Qisadeeni labaad baynu u gelaynaa. Laygta inoo soo saara. Bismillah. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu ku dhashay Soomaaliya, dhulka miyiga, baadiyaha, kaymaha iyo hawdka ayaa reerkaygu ku noolaa.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacay, hooyada iyo aabahay waxay ahaayeen faamil xoolo iyo waxaanu lahayn meel adigu tuulo ah oo beero cawska iyo waxyaalaha dee kaydka laga dhigtay, sida geleyda oo kale ama cawska xilliyada abaaraha xoolaha la siisto, qaarkii la dhoofiyo, qaar maxaan ku dhahday dee waxyaalo aqal Soomaaliga oo kale waxa lagu dhista laga sameeyo, beero waaweyn oo dee xidhan, dhul ama dhul daaqsimeed miyaa la dhihi karaa, meelo dee adigu tacab uu ka baxo.
Haye.
Raashinku uma badnayn, laakiin cawska iyo waxyaalaha dee qurxintii waxyaalaha laga sameeyo ayaa nooga bixi jiray. Adu xoolo miyiina waanu lahayn, halkaasaanu marna aaba halkaa tuuladaana beerahaasu ka tabcay, miyigaana xoolahaasaa noo joogay. Hooyaday iyo aabahay waxay isku dhaleen sagaal ciyaala, sagaal baanu ku aanu ahayn. Inanku curad buu ahaa, waxaa ku xigay shan hablood oon anigu yarahay, laba wiilna way noogu yaryaraayeen, reerka ugu yaraayeen.
Haye.
Hooyo way xanuunsatay markii intayadaana dhashay. Markii dambe mudday mara lahayd, mudday dhibaataysnayd, hooyo way geeriyootay. Ilaahay intii hooyadood dhimataa u naxariisto. Qof kasta oo adduunka dhib kasoo arkay waa qofka ay hooyadii ka hormartay. Ilaa hooyo cimrigeeda u raaji. Hooyo wallaahi waa nolosha barhkeeda iyo noloshoo dhan baaba la dhihi karaaba.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, hooyo markii ay geeriyootay miigii baanu iska deganayn. Carruurtii intii waaweyneyd way iska kala yaaceen, hablihii roonroonaa waaweynaa miigaasay mid waliba dee ninba iskala tagtay. Inankii weynaa magaalo iska galay, kii noogu weynaa magaalo iska aaday, meelahaasu balwad iyo wax iskaga bartay, magaaladaasu iska joogi jiray.
Adkaata. Sagaalkii carruurta adu sagaalkii carruurta haway kala yaaceen.
Way kala yaaceen. Waxaa soo hadhay gabdhihii way guurguursadeen, afartiiba way guursadeen. Waxaa soo hadhay anigii iyo labadii wiila yaryaraa.
Haye.
Annagoo meesheeda iska joogno, anigu carruurteedii wax isaga karkariyo, aabbahay nala jooga, ayaa maalinkii dambe aabbana xanuunsaday, aabbana wuu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Xoolahayagii baanu iska haynay saddexdayadii, marba dee reeraha reer miigaa baanu iskala noolayn, halkii baanu raashinkayga waxayga Xoolahaasaanu qeyb iska iibgeysanaa. Halkii markaanu muddo joognay, inankii weynaa ee walaalkay ahaa ee curadkii ahaa ayaa soo laabtay, isagii baa noo yimi.
Haye.
Meelihii muddo tuuladii wixii buu joogjoogay. Maalinkii dambe naag buu keensaday. Wuxuu yidhi, waa inaad xoolahan reer baan u samaystay, naag baan u samaystay, waa inaad idhaaftaan oo magaalada iyo meeshaad aadi kartaan aadaan.
Ma walaalkiin Ruma?
Haa, waa walaalkay Ruma, hooyada yaabaa dhaleen, waa curadkayagii.
Ayaa idinku yiri idhaafa idinku, gabadh baan keensaday, xoolahan iyo guriganna gabadh baa dhexlaysa.
Haa.
Adkaata. Haye.
Wiilashii wiilal yaryar bay ahaayeenoo dee wayba aad bayba aniga iga sii yaryaraayeenoo dee wixii hooya dee markay dhimanaysayba ay dhashay baa aad bay u yaryaraayeen. Iyaga xoolihiibuu u dirsaday. Anigu markaan ku yidhi, walaalow, dee annaga waxayaga annagaa iskale, waxaanaad sidaad leedahay annaga ma rabno, xoolihii oo dhan baad xaggaa u wareegsatay, annagii meel cidlaana fadhiisisay, raashin nooma keenaysid. Aniga wuxuu igu yidhi, bax, idhaaf, guriganba kuguma arki karo. Wiilasheeda yaraana xoolihii buu u dirsadaa, anigana wuxuu igu yidhi, gurigan haddaan kugu arko waan ku biraynaya.
Subxaan Allah, wana dulmigu xitaa walaalihii baa isku geysanaya. Ku soco.
Royalow, waagu markuu beriyo hadduu gurigaa igu arko wuu i caydhsadaa, wuu i caydhsadaa, duurkaasu igu caydhiyaa, maalinkii oo dhan baan halkaa ku jiraa. Habeenkii baan soo dhuntaayo, waxaan is iraahdaa dee bahalkuyuu ku cunina. Meeshii yarayda buulkaayada wiilasha yar walaalaha u dhisnayd baan soo galaa, halkii baan iska jiifsadaa ama guriga agtiisa meel yaro baan nusaan iska soo galaa. Hadduu i arko ama maalin anuu gurigii joogo intuu maqan yahay baan maxaan ku idhahdaaye guriga imaadaayo. Markuu tuuladii iyo meelaha aadaan guriga imaadaa, caaniya wax cuntiya wax ka daydaydaa, naagtiisa ii sheegta, wuu i raadiyaa. Haddii aan markuu soo galo guriga ama bidhaantiisa ama hadalkiisa aan maqlana waan dhuntaa, meelaha guriga agtiisa aan ku dhuntaa.
Haddaa walaalkaasi waa kii u naxariisan lahaa, waa kii maxay haytoy u noqon lahaa gaashaanka iyo garabka inantaas Soomaaliyeed u diidan gurigoodii inay joogto sabab la-aan. Xoolaha inuu qaato bis uu ka rabaa, bannaankuu seexiyaa. Hadduu bahal cunayo waxba kamay gelin, hadduu nini kufsanayo waxba kamay gelin, wax allaaliyo rajo uu ka leeyahay ma jirto. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, maalinkii dambe uu i qabtay, wuxuu sameeyey buulkiibu intuu ila soo wuxuu yidhi, nayaa tagsoo kuma dhihin. Maalin walba markuu i arko wuu i caydhsadaa, duurkaan uga cararaa. Maalinkii dambe wuu iisoo dhuukiyey anigoo meeshii buulka ayd ku jiro, wiilasheeda yaryaraa wuxu diyaarinaya ayuu iigu soo galay. Halkiibu intuu igu qabtay oo halkaa cunaha midi igaga kirkiray. Mididii markay i kari weyday ayuu wuxuu qaaday intuu saa ii jiifiyey, kaba buuru markaa xidhan yahay ayuu, Royalow, gacmihii meelo iigu xirxiray, lugihii iga xiray oo saa ii jiifiyey buu ilaa halkaa wadnaha, halkaa xabadka, ilaa iyo dee meeshan maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo halkan ubucda caloosha, meel walba ayuu intuu kor istaagu sidaa iiga tuntaa, dig dig dig, sida qof dee ciyaaraya oo kale buu iigu kor ciyaaraa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markii hore muddi buu isiri ku qal, way ku kari weyday. Markii dambe uu ku xidxidhay, uu kugu is istaagaya markaa.
Royalow, intuu i xidhxidhay, haa, mididii markay kari weydu iska tuuray. Intuu i xidhxidhay ayuu halkaa dhabar dhabar ii seexiyey buu caloosha wuxuu igaga tuntaa dig dig dig. Kaba buurana wuu qabaa, waana nin weynoo dee markaa 30kii ah. Aniguna gabadh yar baanahay. Halkaa caloosha buu igaga is istaagaa maanta dhan, labada lugood ba intuu saa u saaro kor u boodu saa iigu tuntaa. Markaasa aniga afka abur ilaa iyo aan afkii iyo gadaal iyo horba aan dhiig kasii daayey oo aan meesha ku suuxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Meesha markii aan dee dhaqaaqi waayay siduu iigu tumanayay oo calooshayga iga is istaagay buu iskaga kay tegay. Maameenkii oo dhan meeshii baan iska jiifo, iskaga miyir la'aa. Maalinka dambe sidii oo kale anigiioo dee dhareerka iyo waxa iga da-ayo aad yaabaysid oo meesha ku miyirlo oo dee wasiiro way dhimatay, malaha meeshaba aad uga guurtid oo iyadoo meesha taala aad ka guurtid, le reer miyigu way guuraane. Ayaan maalinkii dambe soo miyirsaday, waan iska gurguurtay, waan arkay inaan istaagi karo. Caanihi wax baan meelihii ka fiirsaday, wixiibay wiilasha yaryaraa isiiyeen. Waan gurguurtay, waan gurguurtay, reer dariskaa baan iskaga tegay. Reerkii baan muddo meeshii la joogay. Dadku way qof dhihi kara xitaa gabadha yartaa maxaad u dishay male.
Subxaan Allah.
Dariska gurigooda markaan ilaa 7 beri joogay baan, Royalow, ul intaan qaatay oo ushiisaa uu ugu tukubay. Saa uma kala istaagi karo, ubucdoo dhan baa idanqanaysa, calooshii oo dhan baad moodaa inay burburtay. Ayaan tuuladii tegay saan usii tukubayay. Tuuladii markaan tegay, tuuladii markaasaa u tegay, tuuladii cidna waan ka garan waayey. Meelaha maqaayadaha baan iska ag fadhiistaa maalinkii oo dhan, meeshaasaan fadhiyaa, meelahaan iska warwareegaa, marba qof xaafad baan iska galaa. Ilmo yar baan dhahaa, "Walaal, waxaan cunaysiiyo." Markaasaa wax digsi xagxagi iyo marba jikooyin ama dadku duhurkii way seexdaane, jiko yar baan intaan iska galo baan biyaha weelasha lagu dhaqay iyo waxaan kala baxbaxaa wax dee weelo la dhaqay iyo digsi la qolofkiisi ku hadhay meesha marka cuntada laga gedistay. Waxaasaan muddo markaan sidii ku jiray
Oo xaafadaha digsida weelasha ay banaanka ku xalayaan baad wax ka cuntaaba?
Haa, markii dee duhurkii laga kala seexdo, dadku waaweyn oo qolka galaan oo waa meeshu waa tuulo, guryo aada u waaweyn maaha oo inta badan gajeelayaal male guryaha. Markaa waan iska galaa jikada ayaan wax ka fiirfiiriyaayo, weel hamba yar ku jirta ama dee sida ariga magaalada joogoo kale baan ama bisadahoo kale aan iska galaa, digsi baa iska xagxagtaa, waa iskaga baxaa, ushaasaan iska sitaa. Habeenkiina meelaha luuqyada ama meelaha meheradaha ah ayaan meel yaro ama guri yaroo dumay baan iska dhex galaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, nabiga ku saliya hal mar, like saara please. Waa ilowdeen, idinkoo mahadsan. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa yaab sheekooyinkan markaad dhegeysato, waxaad ogaanaysaa Soomaalida dadka intii wanaagsaneed inaanay adduunka ku jooginba. Yaa hal mar like saara please. Inta saarisay iyo intaan saarin way kala badan yihiin. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, muddaas sidii ahaa markaan adigu dee bil dhanaan magaaladii marba guri digsi ka xagto, qofka markaan arkana dad ama shanqar maqlana aan cararo. "Eedda, maxaad jikada ka qabanaysa?" Marka eedda dad baan raadinayay aan dhaho, dee iska dhigo ilmo yaroo deriska ah. Dadku iima sii fiirsadaan deriska iyo waxaas, dee ilmo yaroo deriska yimiyo qof iweydiinaya male, qof hoos ii fiirinaya male. Jikadii baan ka cararaa, marba meel baa canjeelo yaroo gubato daawo laga xoqxoqay barqadii oo kale iyo biyo yar iyo waxbaan iska fiirfiirsadaa. Sidiisaan ugu jiray yaantii dambe ina yaroo waxaan arkay miyigaan isla joogi jirnay oo meel bacadee ku sidato oo jid socota ayaan arkay. Inantii baan kusoo booday oo, "Alla walaalay, kaalay, magaaladan aan joogay wax qofba aan garta waan ka waayay. Walaalay, xaggaad ka timi?" "Haa, halkan baan joogaayo, guri halkaasaan ka shaqeeya." Inantii waan ku yidhi, bil dhan baan walaa marba derbi seexanayay, waan rafaaday, qof aan garta waan waayey. Inantii baa igu tiri, "Ina keen, anaa xaafad ka shaqeeyo, halkan baa shaqa la ii keeno, hooyaday baa i keentay magaalada, xaafadaasaan ka shaqaystaaye, ina keen." Xaafadiiba inantii geysay, gabadhii ay la joogtay u sheegtay. Inantii markiiba dee maryo iyo bil maryadii yaraayo dee aan ariga ku raaci jiro googo-naa baan xidhanahay, dhar waa iska qaawanahay, maro yaroo maxaan ku dhahda dhammaantay baan madaxa saa ugu duubanayaa. Royalow, dee duruuf aduun, qof bil dhan aan qubaysan oo marba meel gelaya, markii horena miyi iyo duruuf ka yimi baan ahaa. Waxaa dhacay, inanta way kaxayso, adigu gurigii bay geyso, dhar iyo waxbaa laysiiyo, dirac iyo maradii baa layga bedelayo. Waan u sheegay inaan dee xanuunsanaho, dhiig uu iga socdo. Dee gurigii baan iskaga yar nastay oo adigu gabadhii guriga deganeydna waxba uma sheegin. Halkii baan dee muddo adigu iskaga nasta oo yar caafimaaday oo dhiiggii wixii iga joogsaday. Muddo markaan gabadhii iskala joogo, xaafadii iska joogay, maalinkii dambe gabadhii waxaan ku yiri, "Waxaan rabaa inaad shaqo i geysid." Gabadhii guriga iisoo heshay, shaqay i geysay. Royalow, shaqadii markaan ama 10 casho ama 20 casho aan ka shaqeeyo, calooshii wixiiba ay xanuunaysa, calooshiiba i fuureysa, waan suuxayaa saan u joogo. Markaasay dee gabadhii aan la ii geeyay waxay igu tiri, "Walaalo, qof xanuunsan baad ii keentay." Gabadhii bay ku tiri. Markaa inanta yar fasax bay iga tahay. Gurigii gabadhii baan kusoo laabtaayoo imaada. Markaan calooshii bararkii iga yar degana, dib baan ugu laabtaa, shaqadii baan aaday.
Haye guys, salaanta iska qaada, like ka saara please. Like-ta xoog bay u yar tahay. Ku soco.
Aduu cabaar baan meesha ka shaqaystay, marba meel baa reer baan u tagay, calooshiiba i fuurta.
Waan kasoo cararaayo markay dee dadkii ima rabaan oo qof calooshii dibirtay dibirta barartay markaan noqdo ay arkaan in xaaladaydii dee xun tahay, dadkii waxay isdhahaan dee armaan laydin dhahaa idinkaa wuxuu geysto, waxay way ifasaxaan inteeda yarba intay siiyaan bay dhahaan orod iska tag, qof shaqayn karta ma tiidi.
Haye.
Sidiisaan ugu jiray oo marba dee meel aan u tegayey oo meesha isaga rafaadsanaa. Markii dambe meeshii magaalo yar bay ahayd, adigu waan ka tegay, magaalo weyn baan tegay markaa.
Haye.
Magaaladii markaan tegay, Royalow, haddana sidii baan isaga shaqo bilbilaabay. Gabdho laygu xidhay baan gurigooda iska tegay, waan iska soo yar shaqaystaa. In yar markaan joogo caloosha idibirta, sidii gabadh xaamilo ama noqdaa, nabar baa iqabta halkaa, dee boggaa baa layga dhigay halkaa xudhurta ah, way ifuurtaa meesha, way ibarartaa, waxba ma qaban karayo, kor uma kici karayo, caloosha way i kartaa. Adigu ayaantii dambe wixii yaraayo aan shaqaynayay ayaa maxaan ku idhahday, dhakhtar baan tegay, waan isa soo baadhay.
Haye.
Combyuutar baan isa saaray, waxaa laygu yiri calooshan dhiig baa ku fadhiistay, gebigaagaba dee ubucdaada nabro iyo wax dhiig fadhiistayabaa ku xirxiran, operation in waxaa lagaa jarjaro ayaad u baahantay, operation aad geshid.
Allahu akbar. Oo waa dhibaatadii walaalkaa kuu geystay?
Haa.
Haye.
Sidii sidaanu ahaa, Royalow, lacagaan operation ku gala ma aqaano. Marba meel yar baan iska soo xaaqaa, marba meel yar baan iska shaqaystaa, kiniiniyaal xanuun baa biyaan iska isticmaalaa. Calooshiibaa i kartay, calooshiibaa i weynaatay, shaqo waan waayey fiican. Markii dambe waxaa dhacay inaan maxaan ku idhahdaa intaan soo baxo, inan walaashaa markaa la qabay oo meeshii joogtay baa ii soo wacda, waxay igu tiri kaalay oo noo imow oo meeshii cawskii ka baxay kaalay ila sameeyo, ila jarjaro. Marka cawskaasi waxay ka samaysataa waxyaalahan dee hararka miyaan dhahayo, dee reer miyigu ay ku dhistaan guryaha ama maxaa la dhahaa, maxaan ku fahansiiya, anigu Harar baanu aqaana.
Kolley way fahmayaan say wallahi inkastay u badan yihiin. Ku soco.
Haa, waxaan de aqal Soomaaliga lagu dhistay sida daahiyadoo kale ay ugu xidhxidhaan ayay ka samayn jirtay.
Haye.
Inantii baan meeshii ugu tegay, inantii waxay igu tiri kaalay oo ila shaqayso halkana, beertii aabba caws ka baxay aan guran oo ka samaysane. Waxaa dhacay meeshii baan ugu tegay, meeshii maalinkii dambe anoo ku jiro intuu iigu yimi oo dee anaa xanuunsan oo caloosha aad moodid gabadh xaamila ah oo meeshii dee isle bal lacagaad dhakhtar ama qaliin aad ku geshid meeshan aad ka heshid, ayuu maalinkii dambe intuu iigu soo galay ayuu intuu iqabtay halkaasu qoorta ah halkaa anoo iska fadhiya oo intaan dee wixiina guri kari waayey meel beerta dhexdeediiya iska fadhiyo, intuu iigu yimi budh soo qaatay ayuu, Royalow, halkaa qoorta ama margiyada ama halkaa dee ayuu maxaan ku dhahday budhkii igaga dhuftay laba jeer.
Haye, halkaas margiyada.
Haa.
Haye.
Waan suuxay, meeshii baan ku dhacay. Meeshii markaan ku dhacay dee afgembi baan u dhacay, ciidii baan cunay, waan rafaaday, sankii afkii baa dhiig iga shumay. Xilli markaas subaxa bay ahayde, Royal, adigu dad baa meesha iga qaaday, gabadhii kalaa ii timi oo ay aragtay walaashii meeshii baa layga qaaday. Gurigiisi guri aan hayn oo dariskiisaa baa laygeliyey, guriga hortiisii buu fadhiyaaba. Wuxuu leeyahay soo saara waa guriga, maxaa naagtan kusoo celiyey, soo dhulkan ka fogow oo ma imaan kartid ma dhihin, see ugu soo laabata?
Haye. Habla, su-aal baan idin weydiinayaa: weligiin walaalkaa kula dhashay saama kuu garaacay ilaa heer aad ka suuxaysid? Wiil kula dhashay saama idin garaacay mise uu idin koolkoolin jiray? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royal, oo meeshii markaan ku suuxay adigu gurigii baa laygeliyey. Meeshii baa asagiyo dee halkaa la hor fadhiyo midiyoo le waaba dilayaa, maxay ka soo doontay, maxay beertan iyo afaarahaygan iyo meelahan soo geliyey? Asagiyo midiya haystaa meeshii dadkii dariska ay celcelinaya, ay leeyihin war gabadha iska daa, gabadhu miyayna walaasha ahayn, walaashayna ma aha. Adigu meeshii baan koomadii subaxdii uu koomada igeliyey subaxdeedii baan kasoo baxay, dhakhtar layma geyn. Intaa waan suuxsanaa, marba halkaa xididkaa layga taabanayay. Anigiyo waxaan soo baxay, soo kacay afka ciidiiga buuxdo oo dhakhtar laygeyn oo meeshiiso markii aan suuxay afgambigii aan u dhacay, ciiddii afkii ii gashay, wixii sankii iyo afkii iiga buuxaan. Halkiibaa dadkii markay arkeen inaan soo kacay bay biyo iyo wax igu qaqabteen. Meeshii markaan adigu dhowr beri joogay oo deen caadi soo noqday, Waan iska soo baxay oo magaaladii baan iskaga soo laabtay, waan kasoo carara.
Haye.
Sidaan marba meel isaga daalaa dhacayay oo lacagaan isku qala aanu waayay oon u rafaadsanaa. Maalinkii dambe nin baanu heshiinay, Royalow, ninkii adigu waanu isguursan.
Nin baad xaggaas ka barateen markaa ninka?
Ninka waxaanu isku baranay magaaladii baanu isku baranay. Inan aan maxaan ku idhahdaa aan saaxiibahayno meeradeeda aan tagtegi jiray baanu isku baranay. Meesha markaa isku baranay waxaa dhacay dee adigu ninku nin dee waxba haysto, asaguna wax haysta muu ahayn. Hooyadii iyo reerkoodii ayuu maxaan ku idhahday ila dejiyey.
Haye, nin baad isguursateen, markaad magaalada timid wuxuu kula dejiyey hooyadii iyo reerkoodii.
Hooyadii iyo reerkoodii, waayo asaguna dee dhaqaale ma haysan. Aniguna waan iska daruufaysnaayo. Dee marba guri markaad seexatid oo lagu dhibsado oo qof iska xanuunsanaa tahay, aadan xamaalin karin, caloosha ku bararsan tahay, dadkii dad cuduro kuma rabto. De at least bal meelaad adigu leedahay oo aad iskaga seexatid, iskaga nasatid aad ka heshid baan u guursaday. Royalow, waan u sheegay inaan xanuunsanahay oo qaliil la yidhi oo caloosha dhabre iiga yaaliin. Adigu muddo yar baan wada noolayn. Muddadii yarayd Ilaahay waxba igama siin. Hooyadii iyo walaalihii iyo wixii oo dhan baa igu kacay: naagtan caloosha weyne aada moodid inay xaamilada tahay, aan dhalaynine, caloosha bahaladu uga jiraan, madhalaysta, maxaad usoo kaxaysatay bay dheheen. Oo maalin walba dagaal aniga isagii baa laisku kaaya diri jiray.
Haye.
Sidaanu ahaa inankii maalinkii dambe wuxuu igu yiri: walaal, waxaan go-aansaday inaan kala tagno. Qof xanuunsan baa tahay, calooshaadiibaa 24-ka saac laygu cayanayaa, caloosha baa ku kortay. Dee awlaada intaan wada joognay waxba ma soo wadidoo, dee sida la sheegayba qof caloosha wax kaga jiraan baa tahay, anigana dee dhakhtar kuma geyn karaye, waan iska kaa fasaxaya.
Haye, haddana weliba raggii qiil, weliba hadda raggii qiil bay heleen. Waa kii Sheekh Maxamed Cumar Darir yidhi ninku gabadhiisa hadday xanuunsato inuu daweeyo xaqba looguma lahaba, waa inay reerkooda daweeyaan. Rag badan ba hadda qiil ka dhiganaya, gabadhoodu markay xanuunsato gurigiina tag bay leeyihin. Culimadu arrinkaas dib ha loogu noqo. Gabadhu hadday xanuunsato ninkii qabay inuu daweysto, kolley wixii maadaamay diiniyan tahay, bal halkaa aad culimada aada ha loo sii weydiiyey su-aashaas. Rag badan baa dumarkoodii durtaba dayacay markii la yidhi gabadhu xaq kuguma laha inaad daweyso. Ku soco, ninkii markaa uu ku fura.
Su-aasha haa Royalow, su-aashaasi wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah. Sheekh Dalxa, insha Allah noo keen.
Insha Allah.
Midda kale, ragga ayagu markay xanuunsadaan ma ka tegi karnaa? Taasaa rabaa inaan weydiiyo. Annagu ma ka danaysan karnaa nin kastoo madaxu xanuuno ama xanuun kusoo siyaada? Ila qof caafimaadku lama dhalan, moogtahay. Imisaa rag xanuunsan oo curyaamina ay dumarku u samrayaan oo ay wadaan?
Haye.
Su-aashaasaan ana rabaa. Dee haddii ayagii la fasaxay, annagana fasax baa noqon doonaa.
Waa su-aal fiican wey, mee sheekhaa la weydiin doonaa insha Allah. Ku soco.
Waxaa dhacay markaa ninkii sidii buu igu furay. Haddana iska daalaadhaac, meelo yaryar baan kasoo shaqeeyaa, wax baan iska urursaday. Dumarkii walaalahay ahaa ee la qabay baan u tegey. Waxaan ku yidhi: walaalayaalow, walaalkay baa i dilay, calooshii nabraa iiga yaala, idinkaa dee ehel iyo dad aan isku xigno, idinkaa walaalahaya. Dee waxaan rabaa xoolihii aabana asagaa maanta gacanta ku haya, asagaa beerihii gacanta ku haysta. Dee maadaama u dilay inuu qaliinkii igu sameeyo oo dhakhtar igeeyaan rabaa.
Haye, Cabdiraxmaan, calaykum salaam. Guys, salaanta iska qaada. Like-ta caawa maxaa haysta? Caawa like-ta dadku ma arkaan miya? Hal mar like-ta saara please. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, intii markaa ku yiri waxay dhaheen: ma anagu waxaanu weydiin karno ninkaayo, waxaanu dhihi karno ma jirto, anagana naguma dilin. Dee adigu saad u xalisana, saad u weydiinaysa, anagu waxaanu kuu weydiin karno male.
Haye.
Odayaal baan u tegay ree Qasax. Ayagii waxaan ku yiri: waan adeero, waan dilanahay, ninkaa walaalkayaa i dilay. Nin baanu dhowr sano wada noolay, ninkiina waxba uma dhalin. Caloosheeda wada nabar iyo wada boog weeyaan iyo wada dhiig fadhiistay, qaliin deg dega inaad gashid weeyaan baa laygu yidhi. Xanuunba marka ka dambeysa, marka kale marka dambeysa wuu iiga sii daraya.
Haye.
Marka waxaan u baahanay dee inuu maadaama xoolaha gacanta ku hayo ama inuu dhaxalkii sameeyo oo wixii aan xaq u lahaa anigu uu isiiyo, Ama dee inuu walaalnimo ii daaweeyo, dhakhtari geeyo. Wuxuu yidhi, ma dilin anigu, mana taabana naagta xuntahay, warkeedana iguma soo sheegi kartaan. Haddii mar dambena war ay leedahay la ii keenay, inta raadiyaan xabad ku dhufanayaan. Xoolo aan u hayo iyo wax xoolo ay weydiin karta, xoolahay sheegaysaa maxay tahay? Markii horeba waxaanu isku dagaalnayba waa xoolo, xooliya manaanada iila timide, warkeeda dambe laima soo sheegi karayo. Adigu odayaasha waxay dhaheen, adeer, waxba kuuma qaban kara, dee idinkaa wada dhashay, idinkuisa soo xaliya. Royalow, halkii baan iskaga soo laabtay magaaladii weyneyd. Halkii baan iska galgalay inaan wax iska xamaasho, wax yaryaro dad asxaabi isi siiyeen. Waan tegey Etoobiyaan tegey, Harar baan tegey, dhakhtar baan iska soo baaray. Waxaa laygu yiri nabrihii markii hore dee jaaniska horta markii loogu talagalay waa dhaafisay, tuubooyinka calooshaada meel kasta oo xidid maro iyo meel kasta oo bayb maro waxaa kaaga xidhmay, dhiig baa fadhiya, waxaad u baahan tahay qaliin intaasoo saacadood soconaya, waana emergency. Haddii kale haddaad sanad aadan qaliin gelin, waa halis inay calooshaadoo dhan ay wada madoobaato. Royal, waan soo laabtay. Adigu meeshii baan waxaan bilaabay inaan, maxaan ku dhahday, dee wax iska urursado, wax iska urursado. Maalinkii dambe adigu dad walaalo iyo dad dee ehel iyo dad ehel ma jiree, dee Ilaahay dartii aanu saaxiibo u ahayn. Adigu wax la isugu kay dardaray iyo wax yaroo aan shaqaystay. Maalinkii dambe hablihii ila dhashay, shantii aan anigu yaraayo, afartaayo, afartiibaa wada guursadeen oo reere leeyihiin, ayaan la hadla. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, aniguna xanuunsanahay, haddii dee walaalkay uu daaweyn waayey, anigaa wax soo urursaday, wax yaroo dhaqaale amaan soo helay, waxaan rabaa inaan dhakhtarkii igu yiri qaliin baa tahay aan u tago. Waxaan u baahanahay inaad i raacdaan oo ikaxaysaan. Kulligood midba waan la hadlay. Mid walba markaan la hadlay waxay ku tiri, anigu caruur iyo reer baan haystaayo, jaanis ma hayo aan ku tago. Dhakhtarkii aad baan uga cabsaday, wixii raaca waan waayey, waayo de qof keligiisa haddaad tahay, wadankii aan tegayaana Etoobiya uu yahay, dhakhaatiirtu dhakhaatiir Etoobiyaana ay yihiin. Markii hore oo dhan waan cabsaday. Haddana markii dambe de markaan waayay cid i raacdaba, waan iska tegay, Ilaahay baan iska tala saartay, waan iska baxay. Wadankii baan tegey, dhakhaatiirtii baan u tegey, halkii magaaladii iyo cusbitaalkii baan tegey. Waxay ku dhaheen, aawa, yaa kuu saxiixa, yaa kula socda? Ciduna lama socoto. Faamil malihid miya? Faamil mali, aabihii hooyaday way dhinteen. Halkii baan aniga isa saxeexay, dhakhtarkii baan galay intaasoo saacadood qaliin.
Oo keliya Hal qofna kulama socdo?
Hal qofna ilama socon, keligii baa tegey.
Subxaan Allah. Weliba qofku markuu xanuunsanayo siduu dadka ugu baahida qabo Ilaahay unbaa og. Weligiin hablo taasoo kale mayda ku dhacda ama wiilalow, inaad dhakhtar keligaa tagto iyadoo lagu qalayo, cidi kula socon, qof ehelkaaga maca saaxiibka aanu kula socon, waa xanuun. Qof cidlo ku xanuunsaday waa garan karaa. Ku soco.
Halkii baa Royal anigii dhakhtarkii iska tegay keligay. Halkii baan qaliinkii ku galay, intaasoo saacadood qaliin soconaya. Meel walba waxaa laygu yiri tuubooyinkaagoo dhan dhiig iyo xinjiraa fadhiistay. Xilligii dee aad wax ka qabashada lahaydna maadan wax ka qaban oo dhakhtar maadan helin. Tuubooyinkaagii iyo ilmagaleenkii iyo meel walba dee hadda xaaladoodu way xun tahay, sidaad wax ku dhashaana way adag tahay. Aduu qaliinkii mudduu socday, Royalow, dhowr beri baan kooma ku jiray, 3 beri baan kooma ku jiray oo qaliinku igu socday. Intaa kadib waan soo maaxay. Waxaa dhacday meeshii baan dee koomadii kasoo baxay. Aduu markaa yaro caafimaaday, halkii baan iska soo baxay oo iska soo tegay. Kaliyahaygii mid kamida lala baxyaa war uma hayo. Xaaladaydu dee kolley calooshii weyneyd iyo wixii way iga degeen. Wax badan baa lay tusay oo burooyin iyo xinjiro iyo wax madmadoobaaday oo layga soo jarjaray. Waan iska soo laabtay, Soomaaliyaan kusoo laabta. Halkii baan, Royalow, iska bilaabay inaan haddana markii aan yaro caafimaaday aan iska shaqshaqaysto. Adigu haddana markii dee aan yaro fiicnaaday, nin kale aanu isna isbaranay. Haddana ninkii baanu isguursaday.
Astaqfirullah, sorry, laakiin waxaan ku qoslay, mataqaanaan, habluhu Yacnihii noloshoodii waxa weeye, iga raali lahaada hablo, dhibaata igu dhacday, nin ay dhibaateeyey, xanuun baan qabaa, waan guursaday. Wax macnaama soo kordhinayso. Inan kasta oo ina daawanaysa oo weli aan guursan ama marxaladaha aan gelin, waxaan ka codsan lahayn sacabka inay saarto. Waxaasoo kale waa ceebo wey. Hadda maalmahan TikTok wax ka socotay gabdhuhu inay soo qorayaan inta sano ay marwe ahayd ama la qabay. Waxaan arkayay gabadh 2014-kii marwe ahayd, 2015-kii waa la furay, garoob bay ahayd. 2016-kii waa la guursaday, marwe ahayd. 2017-kii garoob bay noqotay, waa la furay. 2018-kii waa marwe ahayd, 19-kii waa la furay. Maxay tahay waxaas? Aduma bakhaarka Cabdi Dheeraa tahay, wehel bay raadinaysaa kulaha oo wehelka masaasa loo raadiyaa marka? Acuudu billah. Haye, wehelka raadiya waaye, wehelka raadiya, wehelka si fiican u raadiya oo qasaalada si fiican u siraada. Ku soco idilay. Yaa waxaase ma macquul ba? Wax macquula noo sheega noo. Ku soco idilay.
Waxaa dhacay markaa Royalow, ninkii baan haddana adigu waxaan isiri bal dee awlaaduna waa dane, bal kan haddii Ilaahay wax kaa siinay waa adiga qaliinka soo galay. Royalow, qofku markuu homeless yahay, hooyo iyo meelu kusoo horda lahayn, ilmo yar yahay, gebigayguba intaan rafaadkaas oo dhan marayo. 20kii ayaan markaa galay, 20 iyo markaa 1 sano meelahaasaan jira, ilmo yar baanahay, hooy iyo harsi toonna ma haysto. Dee inaad guursatid oo guurku waxyaalaha dee hadduu Ilaahay ku wanaajiyo lagu dego ee dee nolol iyo naxariisba laga helo hadduu Ilaahay kaa siiyo weeyaan, oo dee qof wanaagsan aad nolosha la wadaagtid. Royalow, inankii kaleano isaguna isbaranay si yaroo fudud. Markiiba dee waxaanu ku heshiinay inaanu isguursano, meel degno. Isaguna sidoo kale inaan dee wax haysta ma ahayn, dadkana dee malaha intii lacagtale iyada israadsataayo, qof duruufaysan qof lacag leh siduu ku helo way adag tahay. Royalow, inaan iska xamaaliyo, iska xamaashaanu ishelnay, guri yaroo qolahaanu iska kiraysanay. Isaguna qolyahan dhismaha iyo waxaa dee kuuli buu iska ahaayo, dadka dhagxaanta iyo waxyaalaha u qaadqaada guryaha markii la dhisayo ayuu ahaa.
Haya.
Sidii baanu inankii wuxuu noo soo helaanu iska karsanaa, guri yaroo qolahoo jiingadaanu iska degnay, meeshii baanu muddo joognay. Waxaa dhacay halkaasaan dee waxsii ma dhaho, bahalkii ma dhaho, halkaa dharasii ma dhaho, aniguna meelahaygaasaan kasoo yar xamaashaa, asaguna shaqadiisaasu iska aadaa, wax yar markaana waa iska karsanaa.
Haye.
Waxaa dhacay sidiisaanu u ahayn adigu muddo markii aanu wada noolayn.
Haye, ku soco idil.
Muddo markaanu meesha wada joognay, xanuunkii baa igu soo laabtay. Waxaan ku idhi, dee walaalo, waa kan aan xanuunsanahay, waxaan rabaa inaad dhakhtar i geysid.
Haye.
Marka wuxuu ku jiraa intaa ayuuta iyo dee wixiisaas wuu iska urursadaa, oo anigu dee waxaan keeno laftigaygu dee markaan soo yar shaqaysto ama bishi soo qaato geeskaygaan kaga soo adeegaa, isagu waxbuu intaa urursadaa. Markaa dee wuxuu idhahaa waxaan rabaa inaan guri fiican iyo wax degno. Waxaan ku yidhi walaalow, bal guri iyo waxaas waa laynoo dhaamaayo, ma dhakhtar geysida, waa kan de calooshii fuurkii wixii igu soo laabtay, calooshii baa i barartay, shaqadii baan aadi kari waayey, waan kici waayey. Royal maalinkii dambe markuu arkay dee xaaladaydii inay serious tahay oo calooshii i barartay oo xanuunkii, dhakhaatiirtina waxay ku dhaheen waa inaad markaad saddexdii biloodba mar soo laabatid, qayb waxaa jirta aan weli lagaa dhamaystirin hilibkii, saddexdii biloodba daawaa lagu siinayaa, waa inaad soo laabatid, waxaa laga yaabaa inaad 6 bilood kadib aad qaliin kala geshid.
Haya.
Waxaa dhacay Royalow, halkii caloosho way i barartay, daawadii baa iga go'day. Waxaan ku yidhi walaalow, dee waa kane, bal dhakhtarkii maad igu celisido igeysido, waa fiirinaynaa suu yilahaa. Maalinkii dambe anigoo bartii jiifaa oo guriga kiradiisa uuna bixin bishaas ayuu maalinkii dambe maba uu imaanba. Markuu bil iga maqnaa oo bishaas kiradii gurigii lay weydiiyo, aan idhi odaygii baa dee meela markaan waxa uu leeyahay waa mashquul baanahay, meel baan safar u yara gaadhay, ayaa maalinkii dambe u yimaaday, boorsidiisii yarayd buu iyo calladiisiibuu gurigii ka qaatay. Xagee aad u socotaa xaaji? Markaa wuxuu igu yiri walaalay, horta anigu dee Anigu waxaan soo xamaalo, naagaa waxba kasoo laabanayn, ilma dhalayn, caloosha intaa leeg tahay, xanuunsano halkaa taalla. Dee anigu waxaan soo dhididkayga ma siin karaya. Naag waxaan rabaa wax ii dhasho oo ii shaqayso oo dee awlaad ii dhashay. Naag halkaa iska jiifto, mara caloosha bararaysa, mara caadi. Anigu wax dee wax kuma khasaarin karo oo xoogayga kuma khasaarin karo. Waad iga fasaxan tahay, warqadaadiina wataa. Gurigii kiradii 2 bilood baan rabay, bal kirada guriga naga bixi. Maya, anigu wax lacaga ma haya, iska bixi guriga, adaa jiifay, maanaa kula jiifay.
Markaa guriga maanu isagu karayn mise adaa karaystay?
Maya, isagaa kireeyey.
Dee isaga bixi dhow, uga carar adiguna. Ku soco bal adigu dulmiga intaa lee ka warama.
Anigu meelaan u cararaba ma haysto.
Yaa.
Asagiibaa ka cararay oo iiga carareen oo dhex jiifo, waana xanuunsana, calooshiina halkaasay maraysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, bal yaabkan eegada, ku soco.
Halkii baan de deriskiina wax ii keenaan oo dee meeshii aan iska qaracmo, sii niyad jabo. Qofkii dee aad noloshii la wadaagaysa aad islahayd dee Ilaahay hadduu kuu cabiidiyo, dee il keliya aad fiirsanaysay, haddii isagiina uu cidlo kaaga dhaqaaqay iyo meel xun, aad bay u xanuun kulushahay. Halkiibaa deriskii dadkii iisoo gurmadeen. Mar labaad baa lala hadlay kuwii walaalaha iyo wixii. Waxaa layidhi gabadhan xanuunsana halkan iska taala, maad maxaan ku idhaahdaa caawisaan oo miyaydan idinku la dhalan? Royalow, mar labaad dadkii deriska ah iyo madihii baa ii kacay. Dhakhtarkii baan ku laabtay haddana. Mar labaad baan qarashkii raaya laysoo ururiyaan ku tegay. Mar labaad baan qaliin galay anoo keligeeya. Qaliinkii kalena Ilaahay wuu isoo badbaadiyey, waan soo nabad maaxay. Waan kusoo laabtay haddana magaaladii baan kusoo laabtay. Mar walba markaan yar joogo calooshii way ibararaysaa, xididadii baa ibararaya, beerkaa ibararaya, xanuun saa-idaan dareemayaa. Habeenkii mararka qaar ma seexan karayo. Markaan wax yar joogo, dhowr bilood joogaba, caloosha sidii baad moodaa gabadh 9 bilooda inaan ahay oo dhiig isaga kay furmaya mararka qaar. Waxaa dhacday markii dambe inaan ku idhaahdo dee wixii aan xaq u lahayn ee dhaxalaan u lahaa. Horta ina yaroo waxaa jira asna uu dhalay aabbahay, wiiluu dhalay oo hooyadiis gaar ay tahay, hooyo gaar ah, oo waxaa jira ina yaroo isaguna dhintay, ina yaroo uu ka dhashay, uu ka dhintay oo aan eedo u ahay. Marka waa walaalkay isaga ka weyn oo aabbahay uu islaan kale u dhashay ayaa inan uu ku curtay ayaa jiro. Marka aanu eedo u nahay, isaguna adeeru yahay. Inanka yaraabaa yimi. Inanka yaraa wuxuu yidhi waxaan rabaa xoolihii awowgay uu ka dhintay, wixii aabahay uu dhaxal u lahaa ayaan rabaa buu yidhi. Aniga inankii waa yaraa waanu iskaashanay, waxaan ku nidhi waan dacwoonaynaa, maxkamadii baanu kiis geysanay.
Haye guys, like tan maxaa laydinka siiya caawa? Caawa dad badan baan like taba saarin, I don't know. Ku soco, caawa like lama arka miya? Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, inta badan shaqay ku jiraanoo dhegahaasay nagala socdaane, walaal gacanta ficil ku dara dee, hal mar laygta iska saaro iska baxa, khayr Allah idin siiya.
Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, sidii ayaa anigiina maxaan ku idhahdaa dacwadii ka qayb qaatay, kiiskii baanu maxkamadii geysanay. Wuxuu yidhi anigaa xoola aabahay uu ka dhintay totally maba jiraba. Xoolahan waxaa ka dhimatay islaan eedaday oo aan caruur dhalin. Beerahan iyo waxaan islaantaasaa lahayd, anigaa aabahay ogaa, anuu aabahay wax walba ii sheegay. Islaantaasoo markaanu dhalanay dhimatay baa hantidan lahayd, aabahay beerahan iyo dhulkan maba lahayn. Sidaas darteeda maxaan ku idhahdaaye dee xoolahan ayna dhaxal u noqon karin, beerahan iyo dhulkan. Beerahaas Royalo wuu tabcaa, waxaa kasoo baxa geley, raashin baa kasoo baxa, beeraha caws baa kasoo baxa, waxaa wuu gataa, qayb wuu ku baayac mushtaraa, qayb dee danihiisu ku qabsadaa. Gabdhihii kale walaalaha iyo markaa u sheegoon dhaho dee walaalayaalow, idinku haddii idinku xaqiinii qaadateen, aniga xaqaygii layma siin, anugu gabadhaa yara xanuunsana marba meel silcaysaanahay, aabahay xaqii wixii uu xoola ka dhintay hala isiiyo, anagu dee waxaas kuma shaqa lihiin, anagu carruurtayadii reeraha iyagaanu maamulanaynaaba igu dhahaan. Waa dhaweyd waan tegey, isagii baan u tegey, waxaan ku yiri walaalow, qof islaamaa tahay, waad i dishay, Aniga dhiigaygii xaqayga kuuma haysto, wixii aabaheen uu ka dhintay waxaan rabaa wixii iiga soo aaday inaad siisid. Wuxuu igu yiri, haddaad gurigayga mar dambe ma inaad carruurta iga cuntay reerkaad u timi, ma dhalays yahay naanad caruur iyo reere dhaloo guri samaysa ha igu soo wareegini. Maxaan ku idhahdaaye, waxa xoola oo aaba ka dhintay waxaan ku haya toona ma jirin.
Haye.
Waan ku dilayaa buu igu yiri haddaad mar dambe xitaa isku daydin inaad meelaan joogiyo magacayga lagaa maqlo.
Haye.
Kiiskii maxkamadii baanu inankii raayan eedada u ahaa iyo hooyadii iyo ayaa dhinac kasii riixayay. Maxkamadiiba wuxuu yiri markii loo yeedho, waan dhaaranayaayo, dhaar baan marayaa inuu xoolaha aabahay uusan lahayn.
Haye.
Royalow, gabadhaa qisadeedu halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Waxay tiri hadda waxay noo taagan tahay kiiskii inuu ninkii dhaarto oo uu dhaho dee waan dhaaranayaa buu yiri, inaanu dhaarsano oo dhaartaa uu dee halkaa nagu mariyo. Anigana waxay tiri calooshu dee halkaasay i joogtaa, waan calooshu way bararaysaa, qof iska xanuunsan baanahay, dhibtaa uu ii geystay baana ilaa hadda aan la dhibaataysano.
Haye. Marka haddana mar kale rabtaa inay guursato miya? Sheekadu tii yarayd baa soo horeysiisa miyaa? Way dheerta sadii lahaa.
Maya Royalow, dee aada uma dheerayn tan laftigeedu, laakiin waxaan islahaa dee way gaadhaysaa timekee, wayba soo gaabatay. Maya, mid kale inay guursato marde waa qof xanuunsanaya, dhaxalkeediiba dhaxalkiibaaba la ii diidan yahay tiriyo dhaar baan ka marayaa buu yiri.
Ya Aragsan soo dhow, Aragsan dhamaaskees soo dhawaada. Okay, sheeko yaro gaaban oo kale marka si waktiguna uu inoogu dhammaado, soo maaha? Intiinaan sheekada kala gelin, idin inta biyaha cabayso waxaad samaysaan hablaha hal talaan siinaya, maadaama oo habluhu ay sheekooyinka soo dhiibaan, hal talaan siinaya. Gabadhay, habeen kastana waan idiin sheegaa, Nasre calaykum salaam. Gabadhay, habeen kastana waan idiin sheegaa, haddii dhibaata ay ku haysato, hays odhan dhibaatada nin kaga baxa, dhibaatada nin kaga baxa. Gabadhan idiin sheegaya waa tan daawada, inta jeeray guursatay dhibaatooyinkeedii haysta ka mid tahay. Daawo, inantaasi imse jeer bay guursatay? 2014-kii waa marwo, labiyo tobankii 2015-kii waa garoob, 2016-kii waa marwo, 2017-kii waa garoob, 2016-kii waa garoob, 2017-kii waa marwo, 2018-kii waa marwo, 2019-kii waa garoob, 20-kii waa garoob, 21-kii waa garoob, 22-kii waa marwo, 22-kii isla dhexdiisii waa garoob, 22-kii haddana waa marwo. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim, acuudu billaahi min ashaydaani irajiim. 2016-kii laba nin bay guursatay. 16-kii mar 16-kii waa marwo, haddana waa garoob 16-kii, haddana isla 16-kii waa marwo. Isla 23-kii waxay, isla 22-kii waxay guursatay iyadana laba jeer. Soo 20-kii, 22-kii waxay guursatay laba jeer. 22-kii waa marwo, waa garoob, waa marwo, waa garoob. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Marka hablow yaa oo siday wax tiri kulaha, siday wax tiri mooyi anaa naqaan, siday wax tiri ma anaa naqaan yaa.
Wallaahi waa gabadh geesiyada, bismillah.
Waa geesi.
Geesisana.
Waa geesiyad ma dhah.
Intaasoo qof oo kala duwan naftaada see loogu aamini karaa?
Idil, waa geesiyad ma dhahday?
Bilada geesinimaday gabadhaasi qaaday, intaasoo qof oo kala duwan see naftay waaba qaar baaba bahalo kugu noqon kara, ma ogtahay? Qof walba naftii laguma aamini karee.
Yaa.
Gabadhaasi wax badan bay soo aragtay, Royalow.
Wallaahi wax badan bay aragtay gabadhaas. Waxa weeye inta jeeray guursatay waa wax waraar wey, laakiin way jiraan hablo badan oo saa sameeya, way jiraan, laakiin waa xanuun dee. Inantaasi ma noolo, laakiin shaandhay noqotay. Inantaasi ma noola dee, way xanuunsan tahay maskixiyan xitaa.
Maskixiyan shaandhay noqotay dee, way xanuunsanaysaa dee. Wiilkan baa ka bixiyey reaction, muxuu ihi? Intana sheekada kala gelin baan dhegeysanaa, suga ha.
Isla 16-kiina garoobay.
Kelmadii silac ku nool 30 guursataa dhaantay gabadhaas ka rumaysa.
Isla 16-kii garoobay noqotay. 17-kii marway noqotay. 18-kii marway noqotay. 19-kii haddana garoobay noqotay. 19-kii garoob ma noqotay. 20-kii haddana waxay noqotay garoob. 21-kii waxay noqotay garoob. War waa wareeraa ku yidhi labaatan ilaa hadeerta 24-kii, 23-kii garoobay. Iskalaajiyo maalin alla keena gabdhihii waxaa usoo qaadaysaa afar baa u dhigantaa, haniyad jabin oo waxaasaa usoo qaadaysaa. Hore qof yaa madaxa kooladaada dadkaa waalin. Gabdhaha runta u sheeg, waxaa dhahdaa reerkaaga dhaqo, ninkii kusoo mara iska tuug tuug, saacaddan garoob ma noqonayside. Bilahi tallaahi waa nawaalaysaa. Bal waxaas ilaahan ku dhaariya hadda bal fiiri xeerada ciidamada xalanamiya oo 50 sarkaal isku bedelayaan. Mise waa garaash iskoolwiyada baabuurta miyaa lagu bartaa meesha?
Oo ku leeyay mise waa garaash Ya.
Hayaan. Mise waa garaash iskoolwiyada baabuurta miyaa lagu bartaa meesha? Maxay tahay waxaas nimada? Marba haddii cawradaada laba nin saddex nin ay dhaafto, dee waa fayl caadiya, dee fayl isku bedeshay, fayl aamusnaa. Abay, wallahi fayla lagu saaray. Wallaahi inta ugu badan gabdhaha nimanka badan guurguursado oo maalin alla keena fur guur fur guur ku jiro, wallaahi gabdhahaas u fiiri. Waxa isbitaalada dhooban waa ayaga oo feelka ku jiro. Maalin alla keena xaa kugu dhacay, xameytadaa kusoo dhacday, xaa ku dhacay gabadhan, codkeeda markay hadasha hoos baa haryaa la socod, xaa ku dhacay gabadhan, jabtigiriigaa ku dhacday canjeerada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa uu leeyahay gabdhaha ragga badan guursado aariyaa ka socota naqaska ya. Marka hablo waxa weeye, wallahi anigu markay habluhu sheekooyinka soo qaadaan waan cadhoodaa. Gabadhu markay tiraa mar kalean guursaday, wallahi waan ka cadhoodaa, because of wax fiican maaha. Gabadhu marwadi waa inay gurigeeda ku ekaataa. Hal guur waa kaa xumaan karaa, dhib maaha, laakiin laba iyo saddex iyo afar iyo adigu ma bakhaarkii Cabdi dheeraa taha? Waxaanoo kala nooci. Teeda kale indha adagkeeda adigu indhaxumada saad u qaadi kartaaba yaa indhaxumada saad u qaadi kartaan? Ilahay baan idinku dhaariyey. Yaa idilay markaad ugu badato imise nin baa guursan kartaa markaad tiraahdo xadkaad ka baxda?
Wallahi aniga dee haddii layga weydiin lahaa hal un baan guursan lahaa, laakiin gabdhuhu waa guursadaan daa royalow idinkuba dee. Anigu waxaan arkay nin 25 hablood guursaday. Gabdhuhu ha iskala bixiyaanoo ha doordoortaanoo guurku hadduu ka xumaado dee meel xun intaad qof xun oo gumaysiga ku ag noolaan lahayd, at least inaad dee hadduu halkaaga ugu horreeya Ilaahay ku wanaajiyana waa nasiib.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Adigu waxaad rabtaa inaad hal mar guursato.
Haye.
Hablihii kalena waxaad leedahay iska guurguursadaan. Maxaa waaye faqriga adigii hablaha kale idiin dhexeeya?
Qof gabadh kasta way rabtaa inay guurka ugu horeeya uu u wanaagsanaado, laakiin haddii uu wanaagsanaan waayo, dee aniguba haddaan geesiyadahay waan iska socon lahaa. Laakiin qof walba dee geesinimadiisii waxay ku xidhan tahay siduu dee isagu isu dhiirigeliyo inuu kan guur kan jitaabiyo kan jitaabiyo. Gabadha geesiyada oo ku soconaysa anigu wax dhiba uma arko, waayo idinkuba waad ku socotaan.
Tahay annaga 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 rag iyo dumarku isku mid maahae, Ilaahayna isku mid kamuu dhigine.
Laakiin gabadh walba ugu ma jirto wallahi gabadh
Dumarkii waxa laga soo daayay idinku waad samaysaan. Horta dumarkii Soomaalida hal dhib baad haysta, xitaa idinku yacni damiciina uma samaysaan wax, ragguba waa sameeyaan. Hadda dumar badan baa waxay u sameeyaan, ragguba waa sameeyaan. Hadda gabadha marka su-aal weydiiso markiiba waxay kaa horgeynaysaa ragguna waa sameeyaan. Ilaahay baa ina kala duway rag iyo dumar. Ninku hadduu 20 guursado iyo hadduu 25 guursado waa isagii uun yaa, laakiin gabadhu shaandhay noqonaysaa, way xanuunsanaysaa.
Waxa weeye waxaanay xejisanayn waxyaabaha qaar, dhibaato badan baa ku dhacaysa, xanuunaa ku dhacaya, waxa weeye bele iyo baas baa ku dhacaya. Yaa markaa ha iska odhanana uun yaa ragga waa guursadaan, ragga iyo dumarka ma Ilaahay iska mudka mu dhigine. Markaa teeda kale idilaa adigu hal xabad rabtaa, hablaha hawaalin, hawaalin hablaha lagugu dhifay.
Maya. Royalow, wallaahi waalihiga ma aha, waalihiga ma aha, Royalow. Laakiin dee gabadha haddee kolley waxaa la yiri qof dee qof dameer dabadii seexday dan baa u geysaa la yiri, Royalow. Ila ma aha dee gabadh intay nin fiican isku furto haddana nin kale raadinaysaa inay jirto. Gabadhan qof raba inuu mustaqbalkiisu ka xumaado ma jiro, qof walba inuu u wanaagsanaaduu rabaa, laakiin dan baa geynaysa malaha dee inay iska joogto iska fadhidana ma rabto oo waxbaa riixaya. Dee kii ay rabtayna mayna helin. Gabadha nimanka badan guursanaysa maybe saasaa ku kalifaysa.
Ma anigu
Sino iyo xaaraan ku dhici lahayd ay iska guursato guur xalaala.
Anigu hal talaan siin lahaa, hal talo ayaan siin lahaa. Laba wax ka badan waa dembi. Laba nin haddaad isfahmi weydaan, iska cibaadayso. Saddex dirqi wey, dirqi waa adigoo saa isku qaninaya saddex guursa. Saddexda dirqi anigu intaan idin ogolahay, aniga haddii la odhan lahaa imsaad u ogoshay saddex, waxa weeye haddii laga maarmi waayo istiraado, wallahi waxa weeye ama sinaad gelaysaa, dhibaato weyn kugu dhacdo. Laakiin laba, laba halba ugu fiican. Labadu waa iska way dhici kartaa inuu hal kaa xumaado, mogtahay, waana dhici kartaa ka labaad inuu kaa xumaado, laakiin saddex fi cila adiga wey, ciladu adiga wey. Anyway, waxaan gelaynaa sheeko yaroo gaaban insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho, sheeko yaroo gaaban gelaynaa maadaama waqti badan inoo harsan yahay weli. Siric ku nool 30 guursataa dhaanta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Imisaad guursateen? Ilahay baan idinku dhaariye, soo qora runta intay daawanaysa hadda. Saddexdiina boqolaa ku joogtaan, 300 ku joogtaan, waxaad soo qortaan qof kasta imise nin baad guursatay, ama raggayna daawanaya imise xaas baad guursatay. Soo qora bal, hal mar soo qora, imise nin baad guursateen? Yaa hal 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 zero. Aniga faaraxayga ayaan okay, 1 0, hal mar, hal mar, hal mar oo dadkan sheeko. Acuudu billah, riiri lix bay guursatay. Acuudu billah, lix. Ugbaad Ugaaso labo, waa caadi. Acuudu billah, Ayaan Aadan shan. Ayaan ma shan ku dhan? Riiri ma lix? Hana afar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afar, shan, lix. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Toddoba, Hodan Nuur. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ma xaali way iska ciyaarsaa. 34 macquulba maaha, way dhiman laydba, dhimashaa geeri baa kuu qorni layd. Laakiin lixda iyo shanta iyo bismi illaahi araxmaan iraxiim, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah u gargaar yaa rabbi alcaalamiin, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar, ilaah u gargaar yaa rabbi alcaalamiin. Ilaah, ilaah ya rabbi alcaalamiin, ilaahay subxaana wa taala. Aamiin, aamiin dhaha. Hoos baan uga duceeyey dhammaystiran 10. Waan idiin duceeyey hablaha guurka badan guursaday, waan idiin duceeyey. Yaa wallahi waan idiin duceeyey, wallahi si niyadan idinku duceeyey, wallahi subxaan Allah, shaandhaad noqonaysaan. Okay guys, sheekadan gelaynaa insha Allah. Waxa weeye, acuudu billah. Meme raalahaada, raalahaada, raalahaada. Qaar ba 10 soo qoraya. Meme raalahaada, 13 iyo 10 iyo waa ciyaar ba idinka taa laga yaabaa, inay ciyaar idinka taa laga yaabaa. Anuu ciyaar ma rabin, idima weydiin. Wallahi bilah, toddoba. Bismi illaahi raxmaan royalo, ilaa shan waa iska caadi. Acuudu billah. Haye ina Marya, waaye ina Marya, shan waa caadi. Haye ina Marya,